Mas-uuliyiin u hadlay Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen xaruntii ugu weyneed ee korontada laga dhaliyo nucleerka ee Ukraine, saacado un kadib markii dab ka dhashay duqeymo lagu garaacay goobta. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabka ka kacay warshadda Zaporizhzhia uusan saameyn dhismayaashii waaweynaa ee xarunta, haatanna gacanta lagu hayo. Ma jiro wax saadaalin ah oo tilmaamaysa heerka kor u kaca shucaaca ka dhashay goobta. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nucleerka ayaa walaac ka muujisay xaalka. Ku-xigeenka duqa magaalada kadeeda hareereysan ee Mariupol ayaa ku eedeeyey Ruushka inay isticmaaleen kaartooyin horey loogu sameeyey magaalada Xalab ee waddanka Suuriya. Sergey Orlof ayaa sheegay in Ruushku isku dayayo inuu magaalooyin ka hareereeyo si ay u dhacdo musiibo bini'aadanimo. Wuxuu sheegay in kaartada ay qayb ka tahay duqeynta joogtada ah, burburinta dhismooyinka oo ay ku jiraan isbitaallo iyo iskuullo. Dhanka kalena, duqeymo ayaa weli ka socda caasimadda labaad ee Ukraine ee lagu magacaabo Kharkiv iyo sidoo kale magaalada Chernihiv. Goobo ballaaran oo ku yaala halkaas ayaa dhulka lala simay. Magaalada caasimadda ee Kiyef qaraxyo ayaa laga maqlayaa meel 10 ilaa iyo 15 kilomitir u jirta bannaanka magaalada. Qaxootiga kasoo qulqulaya waddanka Ukraine ayaa u cararaya wadamada dariska la ah. In ka badan 1 milyan oo dad ah ayaa isaga tegay waddanka. Nus milyuun ka mid a dadkaas waxay aadeen Poland. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada galbeedka ayaa isugu imaanaya Brussels si ay uga arrinsadaan jawaabtooda ku aadan dagaalka Ukraine. Isbahaysiga NATO, wadamada G7-ka iyo Midowga Yurub ayaa leh kulamo isdaba joog ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in toddobaadkii ugu horreeyey ee xasaradda Ukraine ay isbahaysiga midowgu yeesheen soo jeedinno dhammaystiran, haddana laga hadlayo qorshaha mustaqbalka.
In the wake of Russia's unprovoked, premeditated aggression.
Dagaalka soconaya ee Ruushka uu wado iyada oo aan la daandaansan ee uu sida qorshaysan ugu qaaday Ukraine ayaa isbahaysigan uu si degdega isugu yimid iyagoo isku duuban oo ay ka go'an tahay inay degdeg u howlgeliyaan ciidanka degdegta u jawaaba, ayna diyaariyaan qorshe lagu sii adkaynayo amniga NATO. Saaxiib kasta, siday doontaba ha noqoto wuxuu u soo baxayaa inuu caawiyo Ukraine. Saaxiib kastaba, siday doonta ha noqoto waxa uu gacan ka geysanayaa sidii loo adkayn lahaa NATO qudheeda.
Every ally, in one way or another, is coming to Ukraine's assistance. Every ally, in one way or another, is helping to strengthen NATO itself.
Ugu dambeyntiina, baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa meel mariyey sharci dhigaya in faafinta waxay ugu yeereen wararka been abuurka ah ee ku saabsan ciidamadooda ay tahay dembi, laguna mutaysanayo xukun xabsi oo gaaraya ilaa iyo 15 sannadood. Ciqaabo kale iyo xukun xabsi oo gaaraya ilaa iyo 5 sano ayaa iyagana waxaa mutaysan kara dadka ku baaqa in la xayiiro Ruushka.
Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay xarun tamarta nuclearka laga dhaliyo ee loo yaqaano Zaporizhzhia ee dalka Ukraine duqeymo xoogan kadib. Maamulka xaruntaasi ayaa sheegay in amniga xarunta haatani ay sugan tahay, heerka shucaaca nuclearkana uu caadi yahay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski wadamada caalamka wuxuu ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo laga hortegayo waxa uu ugu yeedhay weerarka waxshinimada ah uu Ruushka dalkooda kusoo qaaday. Dagaalka Ukraine oo maalintii sideedaad galay ayaa weli ka socda qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyay BBC du ka qortay dagaalka Ukraine waxaa warbixin ku eegaya Maxamed Xasan Shiil.
Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday warshada ugu weyn ee nukliyerka ee Ukraine saacada kadib markii uu dabka kacay oo ay duqeeyeen. Dabka ayaa la damiyey markii dambe, waxayna saraakiishu sheegeen in haatan ay ammaan tahay. Ma jiro wax muujinaya in halkaas uu shucac ka jiro, iyadoo hay-adda atomikada u qaabilsan caalamka ay ka digtay khatar ka dhalan lahayd haddii ay dhici lahayd in la duqeeyo matoorada dhaliya nukliyerka, waxayna ku baaqeen in la joojiyo isticmaalka awoodda ama xoogga. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushka inay adeegsanayaan argagaxa nukliyerka. Warshadda nukliyerka ee Zaporizhzhia ayaa soo saari jirtay shan meelood meel isugeynta korontada laga dhaliyo dalka Ukraine. Isaga oo ka hadliyey magaalada Kiif ayuu sheegay Zelenski, oo ah madaxweynaha dalkaasi, in uu codsanayo in kaalmo dheeraad ah oo milatari ay la soo gaaraan dalalka reer galbeed.
Якщо нас не станеться, не дай Боже, Далі буде Латвія.
Alle kama dhigay hadday dhacdo inna laga takhalluso, haddee Latviya, Litweniya iyo Estoniyana way nagu soo xigaan, kadibna Moldova, Georgiya iyo Poland, kadibna waxay socon doonaan ilaa iyo gidaarkii Berliin. Rumaysta, dunidu waa inay muujiso awood ayadoo aan la dagaalamin, ayadoo aysan nafgo'in, waayo awooddu waxay ku jirtaa diblomaasiyadda.
Показувати свою міцність, не воюючи.
Duqa magaalada ugu dhow xaruntaasi nukliyeerka ee la duqeeyey ayaa ku eedeeyey Ruushka inay ku dhaqaaqeen dembiyo dagaal, wuxuuna sheegay in weerarka ka hor ay boqolaal gaadiidka gaashaaman ee Ruushka ay soo galeen magaalada, kadibna ay toogteen dad rayid ah oo ku urursanaa meel ay doonayeen inay duqaymaha iyo dagaalka kaga baxsadaan. Dadka weli ku jira magaalada lagu wareegsan yahay ee Mariupol ayaa u adkaysanaya maalintii labaad oo ay ku hoos jiraan duqayn, iyagoo aan haysan biyo, koronto iyo caafimaad. Boqolaal rayid ah ayaa ku dhintay, waxaana dhulka lala simay magaalo ku taalla dhinaca waqooyi ee Chernihiv. Qaxooti ka yimid Ukraine ayaa sida daadka ugu soo qulqulaya Hungary, halkaasoo mas-uuliyiinta jooga xuduudaha ay tareenno u keeneen dadkaasi si loo qaado. Waxaana jira tareen loogu magacdaray tareenka isugurmadka oo dadka geeya magaalada Budapest ee caasimad dalkaas Hungary, oo si lacag la'aana ugu gurmaday dadka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka ayaa wadahadal ku leh magaalada Brussels si ay u qiimeeyaan jawaabta ay ka bixin lahaayeen dagaalka Ukraine. NATO, G7 iyo Midowga Yurub ayaa mid mid ula kulmaya midba midka kale marka ay dhammaadaan doodaha kale, kuwaas oo la xiriira sidii loo taageeri lahaa Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa sheegay in NATO ay hadda qorshaynayso fikrado istaraatiiji. Madaxweynaha Ruushka ayaa si xoog leh u difaacay faragelintiisa Ukraine, isagoo sheegay in ololaha dagaalka uu ahaa mid qorshaysan uuna sidii la rabay u socdo. Wuxuuna ku celceliyey in ay Ruushka iyo Ukraine ay yihiin hal dal, sida uu sheegay, isagoo intaa raaciyey in Ukraine la qalday.
Никогда не откажусь и от своего убеждения, что русские и украинцы
Marnaba kama maagayo aaminsanaantaan aaminsanahay in Ruushka iyo reer Ukraine ay hal shacab isku yihiin, walow dadka reer Ukraine qaar ka mida la cabsi geliyey. In badan oo ka mid ahna waxaa wadaniyad ku khiyaanay Naasiyiinta, qaarkoodna waxaa si ulakaca ay u qaadeen dhabbaha Bandera iyo qaar kale oo ah Naasiyiinta dadka laaya oo ka soo dagaalamayay dhinacii Hitler intii uu socday dagaalkii wadaninimada.
Бандеровцев, других приспешников нацистов, которые в годы Великой Отечественной войны воевали на стороне Гитлера.